بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay arkaanul beyca ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay al ikhlaas ayaannu maraynay. Marka maadaama ikhlaas aan soo qaadanay, waxa waaye ikhlaaskii waxaan dhexda uga jirnay oo waxyaabihii aan ka soo sheekaynaynay waxaa ka mid ah qofka ikhlaaskiisii iyo waxyaabaha la xidhiidha ayaannu ka soo hadlaynay. Waxaannu maraynay in qofka ikhlaaskiisa waxyaabaha tusaaya ayaannu ka soo sheekaynay. Waxaannu soo sheegnay waxyaalaha qofka inuu wixiisa ay ikhlaas yihiin lagu garanayo, taas ayaannu ka soo sheekaynay, oo dacwada Ilaahay iyo diinta Ilaahay asagoo jundi ah iyo asagoo qiyaadaba ah waannu ka soo hadalnay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay fahamka oo aan mukhlis aan u noqonayno, alfahmu aladii nukhlisu lahu, fahamka aan ikhlaas aan ugu samaynayno ayaannu ka soo hadalnay. Waxaannu kaloo ka soo hadalnay ikhlaasulfardi laa yakfi, qofka ikhlaasnimadiisa keliya kuma filna. Waxa waaye camalka jamaaciga ah, waxa waaye qofka fardiga ah, waxa waaye ummadda islaamka markii loo fiiriyo hadda xilligan hadda la joogo kuma filna ikhlaaska fardiga ah. Maxaa yeelay ma daboolaayo waxyaabaha duleelka laga rabo inuu daboolo, ma daboolaayo. Oo waxa waaye inuu xaqiijiyo amalka la rajaynaayo waxaa laabuda camal jamaaci inuu jiro. Taasna waxyaabaha ay waajibinayso waxa waaye diinta, wayaxuhuhu alwaaqic, waaqacana oo inagu buraarujinayso, taasna waa mid waaye. Haakada yakuunu alcamalu aljamaaci munadaman yaquumu calaa, waxa waaye camalka jamaaciga ah oo munadimkaa wuxuu ku taagan yahay kow, qiyaadatun mukhlisatun, mas'uuliyatu alqiyaada, qiyaado oo mukhlis ah oo mas'uuliyadda qiyaadada xambaaraysa. Labo, qaacida afraad mutaraabita, dad isku xiran oo fii maa baynahuma mukhlisatun libacdihaa, waxa waaye isu ikhlaas samaynaysa jamaacada. Saddex, minhaajun waa yahay bimafaahiimin waadix, manhaj oo faham waadix xambaarsan waa inuu yahay, faham waadix xambaarsan waa inuu yahay. Taasna waan ka soo hadalnay. Waxyaabaha aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ah oo waxa waaye intaas oo dhan